I, Aden Abdi Miller, being called on.
Waxaa maanta kulan farxadeed oo dabaaldega iskugu yimaaday beelweynta Cawlyahan oo dhowr sano dowladda sare aan waxba ka helin, balse toddobaadkan waxaa la dhaariyey Aadan Cabdi Mulaax oo noqday xogayaha guud ee maraakiibta iyo arrimaha badda. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinta iyo haweenka beesha Cawlyahan ayaa dhammaantood si wadajir ah ugu mahadceliyey madaxweynaha dalka Dr William Ruto, madaxa xisbiga ODM Raila Amolo Odinga iyo senatarka ismaamulka Gaarisa Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji oo qayb mugle ka qaatay in beesha Cawlyahan ay hesho matalaad dowladda sare ah, sida ay ku xuseen inta uu kulanku socday.
Waxaa la yidhaha Xaamud Sheekh Maxamed Xasan Warfa ama Ugaas Xaamud. Hadba ninka siduu u yaqaano, ama suldaan ama boqor, siduu rabo u tafsirinaya, sooma? Waxaan meeshan u soo istaagay oo inaan muujino rabnaa annagoo beesha Cowlahan eh, oon rabnaa inaan mahad u celino marka u hore Ilaahay, marka labaadna waxaan mahad u celinaynaa His Excellency President William Ruto Samoei, Dr. William Samoei Ruto, gambarka uuna siiyey ee PS-ka oo weligaan intaan meeshan Gaarisa imaan ana ka hadlinbo. Marka taa waxayna tusaysaa inaan dowladda Kenya ka mid noqono, sooma? Taas mahaddaasna waxaa Ilaahay baa iskale, laakiin Ruto baa iskale. Waxaan kaloo mahad u celin rabaa His Right Honorable Raila Odinga. Maxaa yeele Cowlahan saad u ogsantihiin weligii ODM waa, sooma? ODM na waxay noqotay part and parcel of the government, soo saas mo? Dowladday ka mid noqotay. Asagana waa inaan mahad u celina, maxaa yeele qaybta aan gabarna ku helay qayb buu ku leeyahay. Waxaan rabaa walaalkan Cabdul Xaaji inaan mahad u celiyo. Waxaan mahadda ugu celinayaa waa ninka intaan u tegnay aan barine Masalaani baan ku barine, Nairobi baan ku barine, oo nana dowladda waxaa nalaga siiyey ninka maanta madaxdee. Reality balantii ay qaadeen way oofiyeen. Gembarka iskama imaanin. Raggaasna inay walaalahan inoo gurmadeen, gembarkan aan madaxooda iyo kaalmadooda ku helna, iyadan hala ogaado. Ayukana mahad baan u celinaynaa.
Gambarkan waxaa la siiyey Cowlyahan, beesha Cowlyahan baa la siiyey, lama siinin ciddo oo wiilkoon baan la magac dhabi lahaa. Meeshaan markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cabdul Xaaji oo sanadkihii aan laba jeer soo dooranay eh. Markaan ka baxo, madaxweynaha qaranka iyo ninka dowladda la wadaaga ee caanka ah oo la yidhaha Raila Odinga, waa ninkaan nin muhiim ah buu yahay waddanka Kenya. Khudbadiisa waxaan ka dhegaysanayay: haddaan nahay reer Odinga, waxaan rabnaa inaan macallin u noqono waddanka Kenya. Markii la waayo magaca reer Odinga, raadkanaga inuu reer Odinga uu muuqdo. Dadkaasaan u mahadinaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay beesha Cawlyahan oo mudanihii lasoo doortay Aadan muxuu ahaa Cabdi Mulaax Kulmiye Dhabar iskugu imaaday. Xalfadii weyneydna way dambaysaa, middan waa mahadcelinti, laakiin aniga Cusmaan eh maanta dhaartii u horreysay magaciisa la sheegay waan mahad celiyey.
Jagadii aan helnay ee madaxweynaheenna dalka Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, uuna siiyey, ee afka qalaadna PS lagu yidhaahdo, af Soomaaligana xog hayeel lagu yidhaahdo, Dr. William Samoei Ruto, aad iyo aad af Ingiriiska naftiisa aniga waa kama cabsadii ee uuna siiyey, iyo ninkii aan dooran jirnay weligan, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, oo ODM ahaa, weligii ku tartami jiray, annagana gacan aan siin jirnay, markay heshiiyeen ayay beelweynta Cowlyahan soo baxday in wax la siiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Madaxweyneheen wuu mahadsan yahay, William Samoei Ruto wuu mahadsan yahay, aad iyo aad buu noo soo xasuustay. Beel weyn oo beel Cowlyahan la yidhaahdo oo Gaarisa County degan oo meel walba degan oo Africa degan oo la yaqaano oo beelaha laandheerta ka mid ah ayaan nahay. Maanta hadduuna siiyey PS, Madaxweyne William Ruto hadduu PS na siiye, weelkii uu wax noogu shubaan wax oogu shubaynaa. Aad iyo aad ha soo dhawaada, gacmo furan ha ku soo dhawaado. Waxaan kaloo u mahad celin Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Maalinka aabbihii uu tartan bilaabay ilaa maanta dhexdooda intaa waan garab taagnin aad iyo aad. Mar alla markuu asaga jago qabtana waan ka faa'iidnaa. Former prime minister, aad iyo aad baad u mahadsanta, adigana waan kuu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wiilkeenna, sanataheenna Cabduul Xaaji, oo asaga wakti walbo intuu asaga jagadan qabtay aan garab taagnayn. Maanta aad iyo aad buu noo garab istaagay. Arrintan uu juhdi ku bixiyey, gacan buuna siiyey.
Muxshmuwa Cabduul, waa mahadsan tahay. Weelkii aad wax noogu shubtuu kuugu jiraa. Welcome, soo dhawow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa meeshan isugu imaaday beeshii Cowlyahan oo uu hogaaminhayo ugaaskii Cowlyahan, Ugaas Xaamud Maxamed Xasan, iyo MCA-yaalkii oo hogaaminhayo majority leader, iyo beeldaajiyaashii beelaha Cowlyahan ka tirsan iskugu imaanay. Waxaan isugu imaanay, wax kaloon isugu imaana ma leh, inaan mahad u celinno Allihii macbuudka ahaa, kasakown aan mahad u celinno madaxweynaha waddanka William Samoei Ruto iyo broad based government kale ee uu la hogaaminhayo Raila Amolo Odinga. Mahaddaa waxay ku socotaa jagadii ayna siiyeen, ay siiyeen PS-ka ayna siiyeen iyo mheshimiwa senatorganaga Cabdul Xaaji Moxamed. Waxaan helnay senator, waxaan helnay PS oo weligeed Cowlahan soo marin yaan helnay. Tii iyada waxay noqotay inaan u mahadnaqno dowladdii, inaan u mahadnaqno dadkii ka shaqeeyey, u mahadnaqno madaxdii Cowlahan, u mahadnaqno. Taasaana meesha isugu imaanay.
Maanta waa maalin weyn oon faraxsannahay haddii aan nahay beelaha dego magaalada Gaaris ee Gaarisa County beel ka mid ah. Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay, faraxaas oo ku wajahan wiilkanaga dowladda ay magacaawday ee madaxweynaha uu magacaabay ee la yidhaahdo Aadan Cabdi Muleex ayaan halkan maanta rabnaa inaan oga dabaaldegno una mahad celinno madaxweynaha waddanka Kenya, Dr. William Ruto Samoei. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ninka waddanka aabbaha u ah xagga siyaasadda ee la yidhaahdo Raila Amolo Odinga. Waxaan rabaa inaan haddana u mahadnaqo walaalkeen senatorka oo isbahaysi siyaasadeed oo hore aan lahayn, qaabkii uu hawshan wax ooga qabtay baan ka mahad celinaynaa. Waa mahadsan tahay baan leenahay, Cabdul Xaaji.
Waa maalin annaga farxad noo eh. Waxaan salaamahayaa dhammaan beesha Cawlyahan ee ogaaska uu hogaaminaya Ogaas Xaamid, sagaalooyinka, MCA-yaalka, maxaan ku idhaahdaa, akhyaarta, culummada, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan sagaalooyinka geedka waan idin salaamhayaa. Salaamta islaamkaan idinku salaamhaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa madaxweynaha dalka William Samoei Ruto. Samoei Ruto waan la soo shaqaynay, waan soo doorannay, asagana maanta wuu noo abaalguday. Raila Odinga ilaa aabbihiisii asaga intaa un baan daba taagnayn haddaan Cowlyahannahay. Asagana maanta hadduu wax noo gartay oo taladaa ayada uu ka qayb qaatay, xaqaan ku leenahay wey, waa mahadsan yahay. Waxaa kaloo jirtaa sanadkaa Cabdul Xaaji intuu soo galahayo sanad uu noqonayaba intaa maru asagana baan dooranayn. Asagana maanta hadduu wax noo gartay oo taladaa ayada uu ka qayb qaatay, xaqaan ku leenahay wey, waa mahadsan yahay.
Madaxdii Cawlyahan ee leaderska ahaa ee Nairobi noo joogay ee halkan haddana iskugu imaaday ee ku midoobay inay Cowlahan xibinta u raadiyaan, mahad weyn baan u celin haynaa. Waxaa saddexaad oon mahad u celin haynaa madaxweynaha Samoei Ruto iyo ninkii weligii aan daba socon jirnay, Raila Amolo Odinga, wiilashanada gafanaha Nadiif Jaamac Aadan, siyaasigeenna libaaxa ee Faarax Macalin, asagana wiilkanaga MP-ga Madogaasho, dhammaan xildhibaanada, MCA-yada, madaxda Cawlyahan, aad baad u mahadsan tihiin.
Jira oo jooga, kuwii midoobay weligiina Allaha idinka dhigo. Waxaa farax weyn noo ah Cawlyahan oo mid ah. Alxamdulilaah, sidan iyo kasii fiican baan Ilaahay ka sugaynaa insha Allahu. Waxaa kale oon mahad u celinaynaa sanatahanaga Cabdul Yuusuf Xaaji. Soomaalida afkeeda waxay ahaan jirtay waxaa waaye sidii lagugu lisay igu hambee. Waan ku lisnay, aabbahana waan u lisnay, adna waad u mahadsan tahay sidii maanta kursiga aad noola doontay ood noogu keentay.
Waa mahadnaq aan u mahadnaqeyno madaxweynaha dalka Kenya, Dr. William Samoei Ruto, iyo waxaa kaloon u mahadnaqaynaa Prime Minister Raila Amolo Odinga. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa gabadha xisbiga ODM chairlady ka ah, Honorable Gladys Wanga, oo Homa Bay governor ah, ayadana kaalin fiican bay ka qaadatay barnaamijkan. Waxaa kaloo ayadana asagana aan u mahadnaqaynaa Junet Maxamed oo asagana maarata minority leader ee assemblyga Kenya ka ah. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta beesha Cowlihan uu hogaaminayo governorka Garissa County, Mudane Nadiif Jaamac, iyo mudanayaasha baarlamaanka nagu mathalaan, hadduu yahay mudanaha laga soo doortay Dhadhaab, Mudane Faarax Macalim, iyo mudanaha laga soo doortay Lagdheera, Cabdiqaadir Maxamed Xuseen, ku magac dheer Cabdiqaadir Banaani. Waxaa kaloo mudnaan qaas ah oo maaragtay sidaan oogu lisne noogu hambey waa super senator Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji. Maxaa yeelay maaragtay qeyb libaax buu ka qaatay sidaan ugu lisnay, wuu noogu hambey. Marka horta barnaamijka aan maanta u mahadnaqayna waa saa.
Waanu ku faraxsannahay madaxweynaha iyo super senatorga iyo muxuu ahay MP-yaashaanada iyo dhammaan Cowlyahan israacsan oo waxay jecel yihiin ku tilaabo qaadeen oo Ilaahay u yeelay. Inta kalena inuu Ilaahay noo yeelaan jeclaan ayaan jecelnahay, insha Allahu.
Ani ma rabi hadalkayga inaan sii madiyo. Horta waxaan mahad khaasa u celinayaa ninka PS-ka la magacaabe, maxaa yeelay maanta Cowlahan wax ka maqan ma laho, waa laiskugu wada imaade. Waxaan rabaa meeshan inaan ka xaqiijiyo Cowlahan midnimo muujiye. Markii badi dadka loo yeero xoogaa oo dadka qaarkood markii mitimaha qaarkood loogu yeeray waa la isweydiin jiray, laakiin maanta Cowlahan nin walba meeshan wuu fadhiyaa. PS-ka horta wuu mahadsan yahay, maxaa yeelay Cowlahan buu isku keenay oo midda ugu horreysay magacaawgiisa ugu horreysay ciddii oo dhan isku imaatay. Waxa kasii dambena waxaan rajaynaynaa wax ka wanaagsan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha waddanka Dr. William Ruto iyo ninkii annaga aan ku daba jabno. Gabadhii ugu horreysay ee hadlaysa, Xaliimo Suhen, Ruto way qaban waysay, laakiin Raila ilaa awowgiisay gaarsiisay. Taa waxay kutusaysaa Cowlaha waxay ku daba jabeen, Cowlaha waxay ku daba jabeen waa Raila way ku daba jabeen. Soo saama soo nolooma sheegay markii hataa doorashada la gaar Cowlaha gaalka annagi yaa rabtaa, gaalka annaga ii sheeg kayni. Cid walba oo ka qayb qaadata arrintan, siday uga qayb qaadataba, madax Cowlahan ha ahaato, madax Soomaaliya ha ahaato, waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay Cowlahan youth chairman haddaan ahay, anoo afka dhalinyarada ku hadlay, aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa. Senator Cabduul, kheer Allaha siiyo, shaqo fiican buu qabtay, waa u mahad celinaynaa.
Waajibka annaga waxaa waaye Madaxweyne Ruto iyo Raila Odinga inaan dhahna waad mahadsantiin. Baashan iskama imaanin, waa la kariyey, waa laga soo shaqeeyey. Mid cusbo ku darsada, mid sokor ku darsado, mid saliidda ku badiyo. Uu hogaaminayo Senator Cabdul Yuusuf Xaaji, Ambassador Maxbuub iyo Faarax Macalim, dhammaan professionalska Nairobi oo ayagana qeyb weyn ka qaateen midnimada professionalska iyo dhalinta Cowlyahan iyo duqeyda. Waxaa yeelay wax isqabqabsi oo nagu imaada male. Hal xubin baa nala siiye, hal wiil baan dhiibna magaciisa, halkii wiil bayna kusoo baxday.
Mahadnaqayna dowladda, madaxweynaha Dr. William Samoei Ruto, fursaddii uuna siiyey haddaan nahay beesha Cowlyahan ee PS-ka walaalkeen Aadan Cabdi Mulaahi. Waxaad og tihiin muddo badan inaan dowladda ka maqneen, maantana fursad aan helnay, Ilaahay inuuna siiyey fursaddaas.
Fursaddan waxaa la siiyey beesha Cawliyahan, shaksina lama siinin, qoys Cawliyahan kamidana lama siinin. Ugaas, adiga iyo geedka dhaqanka aad baad u mahadsan tihiin. Aniga xalay warka isoo gaara layidhi mas-uuliyiinta Cawliyahan u yeer. Intii joogtay maanta Gaarisna way imaatay, uu kamid yahay majority leaderga iyo walaalkay Xasan Geli. Annaga insha Allahu waxaan garabkiisanahay geedka iyo ugaaska mar walba, waayo dhaqan weeye waxan, dhaqankana waxaa laga maamulaa geedka ugaaska. Waxaad og tihiin Cawliyahan dantiisa waxaa ku jirtaa midnimadiisa iyo wada socodkiisa. Midaana mar walba garab baan ugu nahay insha Allahu geedka. Waxaa kaloo ku mahadsan barnaamijka. Waxaad og tihiin markaan qataneen een wax aan leen walaalahan South markii la joogay Masalaani ee caleemasaarka ee ninkii ahaa Ambassador Qoryo, meesha wuxuu ka hadlay Senator Cabdi Cabdul, wuxuu yidhi ha la siiyo qoyska Cawliyahan, dowladda wadana dhihiina waxaa la siiyo.